Shariifow, Iiraan waa fahmnay. Dhankaasi Israa'iil haddaan aadnana, Israa'iil waxaa la arkaya banaanbaxyo, ma arkayse, macnihii tiro badan oo ka dhacaya qayba ka mid ah magaalooyinka Israa'iil, kuwa caasimadda u dhow siiba. Israa'iil iyaduna, ma arkayse, maxaa ka jira oo, ma arkayse, hadda ka soo cusboonaaday siyaasiyan?
Horta dhanka Israa'iil, horta Netanyahu hal shay oo ku guuleystay, laakiin waxyaalo badan oo ku fashilmaya jira. Netanyahu nasiib wuxuu u yeeshtay inaa ilaa hadda qolada amniga ama militariga ay weli garab taagan yihiin oo ay mabaadi'diisa ku socdaan. Laakiin hadda waxaa dhibaatada ka taagan tahay haddii ay dhacdo in Iiraan la weeraro oo operation lagu qaado, haddii Iiraan meel kale ma aadayso, waxaa ku heraarsan Khaliijka iyo automatica xooggeeda waxay saaraysaa inay dhulka la gasho Israa'iil. Shacabkii madaniga ahaa cabsiyaa ka muuqato, laakiin nimanka oo xagjirka ah maaha ayagoo dhan yaa, laakiin nimanka xagjirka ee Netanyahu iyo kooxdiisa ee hadda xukunka haya waxaas dhan dheg ma u dhigoyaan, cabsida shacabka ma qiimeynooyaan. Goolka keliya oo cad wuxuu yahay their own, maxay oo xukunkooda keliya inay meesha ku alaashadaan, lana ma rabaan inay sii gudbaan, inay kursigan ka degaan. Ka degista kursigan oo ka degayo dowladdan Israel dabcan waa dhow yahay doorashadeeda oo caadiga Octoberka waa u dhammaanaysaa. Netanyahu kooxdiisa doorasha caadiga la galaa. Mushkilada waxa waaye kursigiisoo ku ilaashanaya Netanyahu, guulaloo sheeganaya oo aanan jirin. Marka hadda xataa arrintan Gaza inuu khasawr rabaa oo meesha dagaalka ka socdo oo weli laisku haysto arrinteeda. Well, laakiin shacabkii cabsida soo wajahaysa waxay tahay lan Israa'iil hadda waxaa ka socoto mar haddii ka baxo muu kusoo noqonayay dhalinyaradii dhan Israa'iil ya kii baasboor Maraykan haysta, kii Yurub haysta, kii wax haystay, dhibaatada kasoo gaartay arkeen dagaalkan Gaza iyo darbaxada ku dhacday tii Iiraan iyo waxyaalaha sumcadooda adduunka ay ku dhuntay oo meel kasta ay qarinayeen, xataa jinsiyadooda, israa'iilnimadooda ay qarinayeen, ay cabsanayeen, baararka qaarkeed laga burinood. Marka waxa waaye una immigrant contrary ay noqotay. Awal waa usoo carari jireen Israa'iil nolol kasoo doontaan, laakiin hadda waxay noqotay inay kaga cararaan wadamada ay ku noolaayeen ay tagaan. Weligiin bugoostay dheheen, waxaa nagu daafici jirteen, anuu Faransiisaan ahay, ani Swedishan ahay, ani kanan ahay, ka dhaceysa hadda. By the time oo hadda arrintan walaalaheena Somaliland, Israa'iil meel xunay ka maraysa arrintaas, inay aad u degdegeen ay ogaadeen inay aad u degdegeen. Waxay filanayna kusoo furmay ama shacabka Israa'iil ay hadda diidooyeen ay leeyihiin waa ka dibaan uga fiirsan doonaa arrintan oo Geeska Afrika ama meeshan aan degayno.
Yani shacabka Israa'iil baa hadda macnihii waxay leeyihiin miyaa aqoonsiga dowladda Israa'iil ay siisay Somaliland waa ka fiirsanaynaa miyay leeyihiin?
Ha, siyaasiyiinta kasoo horjeeda, even xisbigiisa qaar ku jira, waxay leeyihiin tallaabadan tallaaban waqtigeeda aan ahaynan qaadnay.
Sababta sidaas ay u leeyihiin maxay tahay? Sababtaasi maxay tahay?
Waxa sababta ay u leeyihiin waxay tahay meeshan waxaa kusoo guuray Sacuudiga, Bakistan, Turkiya, Masar, Qatar, dowlad kale hoos u qarsoon aanan la ogeyn ee Israa'iil meesha kula dagaalami doona. Israa'iil waxay filinaysay marka iyada dhahda anagaa ictiraafnay inay hore Ethiopia iyo Kenya iyo South Sudan iyo dowlado adiga oo iska jacbursan, Imaaraadkii, inay dhahaan waa ictiraafnay, laakiin hoosaa loo dhigay kow dheh. Iyo wakti hadda xasaasi oo dagaal Iiraan laisku diyaarinayo, arrintii peace boardiga oo Trump oo Gaza weli khasan oo heshiiskeeda weli sidii loogu talagalay laga gaarin. Marka Somaliland hadda maxaa noo geeyaya bakatib, maxaan u tagnay annaga?
Marka Israa'iil aqoonsiga ay ku dhawaaqday iyo tegitaanka Somaliland ayaa waxa uu ka dhashay, ma arkayse, macnihii qumbaladooriye siyaasadeed gudaheeda miya?
Exact. Jabhadaas waa fogtahay, jabhadii dhinaceynana xoog u laanayo, jabhad fog maana sii geynaysaa, yaa kaaga dagaalamaya, xaggaa geynaysaa adi? Lan Turkiga teknolojiyada jaasuusnimada waa ogaaday Israailimaha, Bakistan teknolojiyada aaday ugu fiican tahay, waa ka daran tahay. Indonesia qeyb ay kaga jirtaa, maxay yadeen, dowlado kale ku jira sida Sacuudigana maalkiisa dhan waa u furan yahay, maxay yadeen, Qatar saas oo kale, maxay yadeen, Singapore, maxay ahaydeen, Ruushka, maxay ahaydeen, Shiinaha dhinacuu ka wadaa. Marka meel aad ka dagaalami karta hadda ma tegina la yidhi. Taas waa ku degdegtay, aadaa ugu degdegtay arrintaas. Marka arrintan waa in dib looga fiirsadaa waqtilxaadirka, lanna waxaad adiga oo WhatsApp noogu soo gelisay yaa filim ka dhigatay. Marka sheekadan oo Somaliland, lanna waxa waaye automatic hadday ictiraafeen oo wasiirka arrimaha dibadda tagayba, xataa qunsuliyad waa ka furi waaye ama safaarad, yani qof caadi ma qori waayo hadda. Haaretz, Jerusalem Post, maxay ahaydeen, afar shan joornaal oo ugu carab dheer arrintan ku cambaareeyay Netanyahu, arrintan Somaliland. Marka kolley conflict, political conflicta ka dhalata sheekadan, ma aqaano say kusii wadi doonaan. Haddana waxa waaye horta tallaab ma u qaadi kariyo meel kale horta arrintan peace boardigo meel laga gaarin, arrintan Iran meel la saarin bataatanba. Israa'iil waxay kasoo horjeedaa ama ula tagay ninkii muxuu ahaa Netanyahu oo ula tagay Trump inuu heshiis annaga raalli ka ahayn aadan gelin. Taasaa keentay Maraykanka inay ka daba qayliyaan Trump. Adi waxaa la yidhi, ma anagaad naxalaagaysaa inaad Israa'iil raalli gelisid? Israa'iil tallaabo kasta oo khariiskatuura ay qaado adigu ma ku garab taagan tahay? Arrintan Iran aad aaga fiirsaa leeyahay Maraykanka. Jugta waa ku dhufan lahay, laakiin raggii xaniyaha weynaa ee odayaasha deep commanderska, odayaal waxaa jira madaxweyne kasta lineya uu leeyahay, qad caadi uu leeyahay, qadkaas caadiga ma soo dhaafi karo. Yani waxaa la dhahaa addola alcamiiq, allah camiiq waxaa la yidhaha gudaha dadka ka taliya. Madaxweyne kastoo yimaado gudaha markii la yimaado meel waxa uu jira uusan dhaafi karin. Raggaa jiro oo waaweyn oo siyaasadda dejiya, siyaasadda Maraykanka gadaal ka dejiya, laakiin madaxweyne kasta waa iska baqbaqlayn karayaa, waa iska baqbaqlayn karayaa. Marka Trump hadda wuxuu asana wuxuu diidan yahay arrintan Gaza oo billions ku helayo, oo asaga madax ka noqonayo, oo asaga iyo squadriisa wiilkiisan oo gabadha qabo Witkoff iyo bilyanadada Maraykana ay ka faa'iidayaan dhismaheeda iyo maamulkeeda. Marka waxyaalo badanaa kharib maaya haddii tallaabadaas ay dhacdo. Marka waxu dhan waa isku wada cakaran yihiin. Fudeedka Trump oo baqbaqda u galay hataa evan this muxuu ahaa baarlamaanka wuxuu bataatanba soo celiyey tariifooyinka uu kusoo rogay Canada, waxba kama jiraan la yiri. Maxkamadda waa soo celisay, Congressna waa soo celiyey. Canada wax tariifa oo ku soconaya ma laha layiri. Trump futada isku geliyaa layiri tariifooyinka aad kusoo rogtay Canada, taas waa la baabi'iyey. Waxaa kusoo xiga marka tariifooyinka kale, xataa arrimaha tariifooyinka hadda loo fadhiya tii Epstein ku furan.
Way, taasi waa kusoo noqon doonaa.
Inuu dagaal galo.
Cornele.
Wax yar sug.
Cornele, peace
Inuu dagaal galo waa rabiyaa Trump, asoo raba inuu ku daboolo xiisadan ka dhalatay scandal Epstein.
Way, laakiin nidaamka nabadda Gaza iyadana xaguu maraya markaa?
Horta waxaa cajiib leh waxa waaye nidaamka nabadda ee Gaza ilaa hadda waxaa la hayaa dhowr iyo toban dowlad, inta badan Yurubta waa diideen sida nidaamkan u socdo, ma ku jirna yireen. Adiga marka meeshan ay Israa'iilna diidan tahay waxay tahay ciidamada Masaarida, ciidamada Turkiga, ciidamadan Qatar. Meesha waxaa 8,000 waxaa la siiyey oo askari iyo tababar askar ah Indonesia, laakiin goormay bilaabanaya askartaas? Indonesia kunka u horeeya April ay soo diraysaa. Turkiya ilaa hadda go-aan ma laga gaarin. Marka Khamiistan ay waxay shirayaan dowladahaasi dhan, maxay yahdeen, peace boardigan ku jira ee ogolaaday inay billionka bixiyaan.
Oy qayb ka noqdaan arrintan peace boardiga ama golaha nabadda uu sameeyey Trump. Khamiista waxaa gorfaynaya marka dowlad walba waxay qaban lahayd, tii tababar qaban lahayd, tii amni ilaalin lahayd, tii oo police interna noqon lahayd, tii oo hubka dhigis iyo Xamaas la tafaahumi lahayd. Sidee laga yeelaa ragga Xamaas ee madaxda ah inay nabad kaga baxaan, ay Israa'iil soo faragelinin meeshay ka baxayaan, aysan ugaarsan karin. Waxyaalo badanaa isku cakirin, ma sahlana fulintiisa peace boardiga naftiisa. 5 sana Gaza lagu dhamayna ma u malaynayo. Horta waa inay helaan waddo iyo meel ay nabadgelyo ku joogi karaan madaxdii Xamaas. Marka Israa'iilna waxay ku leedahay batatan ba administrationka anaa qabsanaya, ma ka baxaya aniga.
Waay.
Haddii
Nidaamkan peace boardiga marka Falastiin dowlad rasmiba loo aqoonsanayaa?
Ma jiri horta peace boardiga yaa madaxweyne ka waay? Trump ba madaxweyne ka nin Maraykan oo jeneraal oo asalkiisa dowladahan Ruushka ka yimid ayaa maamula ah, laakiin oo iyagoo dhan waxay hoos imaanayaan Trump administration. Trump administration hoos imaanayaan ayagoo dhan. Marka ayaga waxay noqonayaan, magacaaba kuu sheegay maana, golaha nabadda. Waa nabadaynayaan, dhismihii ay fiirinayaan, godadkii Xamaas ay soo burburinayaan, Xamaas raggeeda meel ka baxaya, Xamaas maxay noqon doonaan, maxaa loo ogolaan doonaa, sidee loo dhisi doonaa Falastiin midaysan. Yani qadiyada Falastiina si diblomaasiya la rabaa in loo burburiyo.
Waay, marka laakiin wax dowlad ah oo hadhowdii loo aqoonsan doonaana ma jira miya?
Waa tan ay Yurub diidan yihiin mayno, dowladaha Carabeed qaarkood ay diidan yihiin, ay leeyihiin horta waxa waaye xalka wadahadalka hala dhameeyo, Israel ha ogolaato inay Falastiin dowlad tahay, kadib ha laysku keeno Falastiin, hala wada fadhiisiyo Xamaas iyo Fatax, waxa ku heshiiyaan. Xamaas la tirtiraa ma soconaysa. Xamaas waa inay qayb ka noqotaa dowladdaas la dhisi doono. Qofka markii laga qaado Xamaas ay ogolaadaan hubka culus inay dhiibaan, ma fahmaysaa? Waa inay marka madaxda Xamaas iyo madaxda Fatax ay fariistaan, ay samaystaan doorasho ay dowladda raalli isaga yihiin. Marka la dhisaayo, la dhismahan la bilaabana Gaza iyo West Bank inay hal noqdaan, hal madaxweyne yeeshtaan, dad isku dhafan noqdaan. Ilen Xamaas keliya maaha maano, Jihaad Alislaamiya ku jira, waxaa ku jira Khasaam, waxaa ku jira raggaas oo Gaza ka dagaalamaya dhan. Macquul maaha in banaanka loo diro maahno. Fataxna waxa waaye iyada nafteeda saddex xisbi ay yihiin. Fatax waa ugu tun dheertahay, laakiin laba xisbi kalaa ku laaban ayaga naftooda. Marka rag waxaa jira ay dowladaha reer galbeedka wataan, sida ninka la yidhaha Maxamed Daxlaan oo kale, oo maalmihii Yaasir Carafaat sirdoonka haysan jiray oo Imaaraadka u shaqeeya, isagana Imaaraadka mustashaar u ahay, ninkan dhiman raba hadda, muxuu ahaa, Maxamed Zaid. Marka Falastiin isku shaandhaynteeda waqti qaadanaysa, 10 sano saana loo jijiida. Marka calankeeda in la suro hadda Falastiin UN-ka waa iska fadhidaa, laakiin cod ma laha. Laakiin UN-ka waa laga ogolaada dowlad jirta inay tahay. UN-ka sharciga ka qoran waxa waa Israa'iil inay tahay ixtilaal ama colony, inay xoog ku haysto dhulkaas, laakiin wax sharci oo loo tiigsanayo ma laha. Maha Maxamed Cabaas waa takiya golayaasha oo UN-ka waa ka qayb geliya, inkastoo sanadkan oo Trump u diiday inuu soo galo waddankaas. Safiir waa u fadhiya UN-ka, ninaa u fadhiya representa u jooga UN-ka, sidaana Abukar Bala noo joogo. Meelaha qaarkood safaarada isaga leedahay. Hadda waa tii calankeeda Norway laga taagay, Sweden laga taagay, Ingiriiska laga furay safaaradii, yani dowladahan Latinka qaarkood ay ka furan yihiin. Laakiin yaa ku jiifo waa qoladan Falastiin. Dowladii Carabta aan hal gacan ka ahayn maana, ayagaa ku jiifa. Go'aan ma laha dowladaha Carbeed iyo dowladaha Islaamkaba marka la isku daro. Marka wixii loo qaban doono waa wax oo Aan la ogeyn siday noqon doonto systemkooda, lanne waxa la qoraayo iyo waxa lagu hadlaayo waa hadallo marba dhinac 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 walba loo jiidi karo.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilka u dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne.
Qacmahaan ku hoos dhiganayo, qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.